Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, meel walba joogtiin, kusoo dhawaada channelka daawanaysiin, waa channelkii Dr. Sadaam Xuseen. Maanta waxaan idin wadaa qaababka ama hababka lagu kordhini karo hooyada naaska nuujinayso, ama sida kale kordhinta caanaha hooyada naaska nuujinayso. Marka hooyooyin badan ayaa maaragtay walwal badan ama walaac badan ka galo dhanka caanaha marka ay nuujinayaan. Tani waxay u keentaa in ay maaragtay hooyada uu maaragtay waari badan ama walwal badan uu la soo daraso. Inkastoo Allah subxaanahu watacaala oo hooyada uu siiyey caano ku filan inta ay cunugaasi nuujinayso, laakiin marar qaarkood waxaa dhacdo in ay caanihii ay hooyada ay ku yaraadaan. Marka maxaa keena hooyada in ay caanaha ay ku yaraadaan? Mar walba caanaha wax soo saara waxaa waaye hormoonka loo yaqaano prolactinka. Hooyada markii ay dhasho, ay sida marka ugu horreysay dhasho, jirkeeda iyo maskaxdeeda oo idil way isbedelayaan. Waxa ay kasoo baxaysaa dhankii uurka ama stagekii uurka ay kasoo baxaysaa, waxa ay soo galaysaa lactating ama lactation period bay soo galaysaa. Lactation periodka hadday soo gasho, maskaxdeeda waxay u sheegaysaa jirka kale in ay hooyada ay nuujinayso. Hormoonka u xil saaran in ay hooyada caanaha ay u bataan waxaa waaye hormoonada loo yaqaano prolactinka iyo oxytocinka. Hormoonka gaar ahaan prolactinka ayaa hooyada siiyo caanaha in ay maaragtay hooyadii ay hesho caanaha. Marka maxaa u keeni kara marka hooyada inay caanaha ay wayso? Haddii ay jirkeedu uu ku dhaco kow, haddii uu jirkeedu ku dhaco hormoon isbedel dhanka hormoonada la socda ah, haddii prolactinka uu ku yaraado hooyada, waxaa dhici karta in ay caanaha dhanba ay ka imaanin ama naaskii caanaha ay ku yaraadaan. Sheyga labaad waxaa waaye nafaqa darrada dhanka hooyada haysato. Sheyga saddexaadna waxaa waaye hooyada haddii ay bilowdo kaniimada ama maaragtay kaniimada laga hortago uurka iyo waxaa idil maskaxiyan. Sheyga afraad waxaa waaye hooyada hadday psychologically not prepared ay tahay, maskaxiyan haddii ay hooyadii ay diyaar u ahayn inay cunugii ay nuujisana, taasna dhibaato kaleba ugu imaaneysa dhanka nuujinta. Ama midda shanaad, qaabka ay u nuujinayso cunugii, ama haddii ay habkii loo nuujinayo cunugii ay baranin, cunugiina caano yar buu helayaa, naaskiina in maaragtay caano ay soo buuxsamaan ama ay ku yaraadaan baa dhici karta because of sucking reflex wax loo yaqaano. Waa maxay cuntooyinka kaa saacideynayo ama kaa caawinayo in aad caano badan aada heshid? Cunooyinkani waxaa kamid ah cunooyinka cagaarka iyo maaragtay cunooyinka oo fruitska loo yaqaano. Cunooyinka cagaarka ah waxaa kamid ah spinachka ama kaleska, cunada cagaarka oo spinachka ah, sidoo kale kaleska cagaarka ah. Fruitska waxaa kamid ah maaragtay wax walba oo fruit ah, vitamins badan baa ku jira fruityaashan oo maaragtay ayagana kaa saacideynaya jirkii oo idil. Cunada labaad kaa saacideyneyso dhankani oo naasnuujinta caanaha inay bataan waxaa waaya cunooyinka loo yaqaano oatmealka ama mashaariida loo yaqaano oatmealka ama oatmealkaga wax loo yaqaano. Mashaaridani waxaa ku jiro maaragtay waxyaalo badan oo maaragtay kaa saacideynayo in ay caanihii ay bataan. Sidoo kale cunada saddexaad ama sharaabka saddexaad waxaa waaye, Soomaali ahaan saa u naqaano, xulbada ama fenugreek wax loo yaqaano. Xulbada waxaa ku jiro waxyaalo badan oo kaa saacideynayo, sida maaragtay estrogenka in ay kaa yareyso ama maaragtay catoclox wax lahaa baa ku jiro. Marka xulbadana sidoo kale caanaha way badisaa. Cunooyinka kale oo badinaya caanaha waxaa waaye looska, gaar ahaan almond nutska wax loo yaqaano, ayagana way badiyaan caanaha in hooyadii caano badan ay hesho. Midka sheyaasha kale waxaa waaye waxa loo yaqaano lean meatka ama lean maaragtay hilibka oo leanka loo yaqaano luuqada qalaad. Hilibka ama proteinka badan ayagana way kaa saacideynayaan caanaha in aad heshid. Proteinkani waxaa kamid ah hilibka, midka lo'da ama midka ariga ama midka geelka iyo maaragtay digaagta iyo intaasi in ka badan. Dambeyntii, sheyga kale kaa saacideynaya waxaa waaye in caanaha ay bataan smoothiega wax loo yaqaano. Smoothiega waxaa waaye juiceka oo la shiiday.
Iyo shahga badan ayagana oo caanaha ay ku badan yihiin, ayagana way kaa saacideynayaan in maaragtay naaskii caano badan uu keeno. Mar walba isku day sidii aad cunugaaga dadaalkiisii aad maaragtay aad ku badin lahayd, maadaama cunuga uu nafaqeynta badi uu ka helo caanaha naaska. Asxaabi, waxaa soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadka barnaamijka. Fadlan meel walbaa joogtiin, waxaan idin rajeynayaa sidaa iyo nabadgelyo.